Wararka ka imaanaya Jubbaland ayaa sheegaya in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni. Ciidamadan oo horay ugu sugnaa aagga deegaanka Kolbiyow ayaa lagu soo warramayaa inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababaha ka dambeeya goosashada ciidamadan ayaa la sheegay inay ku salaysan yihiin khilaafaad siyaasadeed iyo tabashooyin ku saabsan mushaar la'aan iyo xuquuq ay waayeen muddo dheer. Dhanka kale, wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil heer sare ah oo ka tirsanaa Jubbaland ay qayb ka ahaayeen heshiiska lagu soo wareejiyey ciidamadan, taasoo sii xoojinaysa xiriirka sii xumaanaya ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka kale ee ku soo kordhay arrintan ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu maanta si rasmi ah u jaray xiriirka uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Kulbiyow ay ku bireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo calaamad u ah khilaafka sii xoogaysanaya. Jubbaland ayaa horay ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku howlan tahay faragelin joogto ah iyo burburinta maamulka, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland ku eedeysay inay ka hortimid midnimada dalka. Arrimahan ayaa abuuraya su'aalo ku saabsan mustaqbalka wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka walaacsan yihiin saamaynta ay tani ku yeelan karto amniga iyo xasiloonnida guud ee dalka.